Taliska booliska Galmudug ayaa gacanta kusoo dhigay dadkii ka dambeeyey dil loo geystay gabar 11 sano jir ahayd. Sida warbixinta warkan uu nagu sii ambaqaadaya waryahayaga Mustaf Cali Cadow.
Wararka laga helayo deegaan duleedka ka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug oo lagu magacaabo Bohol ayaa waxay sheegayaan in halkaasi lagu arkay meydka gabar yar oo daahaan lagu qiyaasay 11 sano. Ciidamada booliiska ka howlgala magaalada Dhuusamareeb ayaana tegay deegaanka Bohol, iyagoona halkaasi ka soo qaaday meydka gabadha yar, sidoo kalena ay falkaasi usoo qabteen hooyada dhashay gabadha iyo saygeeda. Wararka ayaa waxaa intaasi ay ugu darayaan in gabadha uu ka muuqday jirdil xoogan oo sababay inay geeriyooto, waxaana weli loogeyn sababta ka dambeysay in gabadhaas yar la dilo. Saraakiisha ciidamada booliiska magaalada Dhuusamareeb iyo hay-adda laanta dambi baarista ayaa waxay baaritaan hordhaca ay ku ogaadeen ay sheegeen in qaybo ka mid ah jirkeeda la jaray, sidoo kalena madaxa gabadha uu ka muuqday jir xoogan. Taliyaha booliiska magaalada Dhuusamareeb Dhamme Burhaan Axmed Rooble oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa waxa uu ka hadlay baaritaanka ka soo baxay dilka loo geystay gabadhaasi.
11 sano jir runtii waxaa loo geystay dil arxandarro ah, waxaa loo geystay jir dil iyo dhibaato aada u badan, iyo waxa weeye waa oo runtii qof islaama oo arka oo ka naxayo ama uu dareen ka qaadanayo. Kadib waxaan ku baxnay hawshayni ayaan gudagalnay, waxaana ku baxnay meeshii dhibka ka dhacay, annagoo ka ambaqaano safarkayni Bohol oo uu yaalay meydkii marxuumadda gabadha sakiirta ah ee ku geeriyootay dhibkii shalay ka dhacay Jicaloosin. Waxaan gaarnay goobtii dhibka ka dhacay, waxaan soo xaqiijinay sidii wax ay u dhaceen. Goobtii markaan tagnay, sidii shaqada booliiska loogu talagalay, waxaan diyaarinay inaan xidhnay crime scene, inaan baaritaan samaynay. Waxaan soo aragnay ama aan ka soo helnay goobtii marag muujin, waxa la yidhahdo marag muujin, agabkii ama haraadigii ka haray dhacdadii meeshii ka dhacday, oo ah xijaabkii gabadha ay sidatay la dilay iyo timaheedii cadad ka go'go'ay, oo xilligii la dilay gabadha waxaa ka mid ahay qaababkii loo dilay nabaro la gaarsiiyey madaxa gabadha, waxaa go'ay cadad ka mida jirkeeda, timaha cadad ka mida jirkeeda iyo tinteeda. Waxaan soo qaadnay marag muujintaas, tintii iyo xijaabkii goobtii lagu dilay. Waxaan soo ogaanay sidii u dhacday dhacdadaas dhacday dhammaan. Waxaan soo qabanay tuhmanayaashii lagu tuhmayey inay geysteen dhibaatadaas dilka gabadhaas marxuumadda sakiiradda ah oo la yidhaahdo Ikraan Mire. Waxaan rabnay inaan markaas saxaafadda la wadaagno inay arrinkaas u gudbiyaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dhacdooyinka noocaas oo kalea si looga digtoonaado. Bulshada reer gobollada dhexna waxaan rabaa inaan u sheego kiiskan aan soo qabanay Ilaahay idinkii inaan uga soo hari doono sharci. Qofkii la dilay ee dulmiga lagu dilay ee dhibaatada loo geysta oo weliba ehelkeedii ay u geysteen, in aysan ku faka doonin ehelnimo oo la gey doono sharciga, sharciga wixii ay ka helaanna ay yeela doonaan haddii Alla idmo. Waxaana hadda socda baaritaanadii, ilaa iyo haddana waxaan haynaa warbixino xoogaha xoog fiican oo nagu filan ah.
Dhanka kale, aabba Mira Xaanshe oo ah aabbaha dhalay Ikraan ayaa waxa ugu mahadceliyey booliiska gacanta ay ka siiyeen baaritaanka hordhaca, waxaana uu dalbaday in cadaalad ay hesho gabadhiisa.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee maamulka Galmudug ee qaasaan Dhuusamareeb magaala madaxda arrintaas si fiican nogala shaqeeyeen, ilaa xalaan ku daba jirnay, ilaa shalaan raadaynay. Dadkii falkaas geystana waa aan soo qabanay, waana lasoo ciidanku amniga waa soo qabteen, waana xiran yihiin. Anigu marleyba gabadhayda waa dhimatay. Waxaan u baahanahay cadaaladaan u baahanay, waxaan u baahanahay cadaalad, amnigaan cadaalad u baahanahay, garsoorka cadaalad u baahanahay, gabadhayda in sharciga islaamka wixii uu qabo dadkeeda falkaas geystay la ii mariyo.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool deegaanka Bohol ayaa aada ugu walaacsan dilka gabadha yar, iyadoona ahayd dhacdadani midii ugu horreysay ee ka dhacda deegaankaasi.